Haddaba maxaa keenay qalalaha saasi inuu ku yimaado doorashada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Maxayse tahay waxaa xilligan sababaya in ay dib u dhacdo? Arrimahaasi waxa aan dood ku saabsan aynu dhex dhigi doonaa laba mudane oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo kale ah Senator Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Xildhibaan Idriis Cabdi Dhaktar oo caawa igala qaybgalaya barnaamijkan dabagalka wararka. Marka hore waa idin soo dhaweynaya.
Waan dhownahay Cabdicasiis, waa mahadsanta.
Waaya, waxaan ku hormarayaa Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar. Sideed u aragtaa xaaladda ka soo cusboonaatay ama ka soo korortay doorashadii Baydhabo ee Koonfur Galbeed?
Xaaladda waxa waaye, saad ka warqabtid kolley waa adna warbaahintaad ka tirsan tahay. Horta 17-da November saan ka warqabno waxa waaye doorashada si sax ah ayay hadda u socotaa, waana dhacaysaa. Waxa waaye xildhibaanada badanaa waa joogaan, Baydhabo ay joogaan, musharaxiinta badanaa waa joogaan. Musharaxiinta qaarkood xataa waxa waaye diiwaangelintii waa sameeyeen, shahaadadii aqoonsigii waa la siiyey. Sideedaba waxaa jiro, Soomaali waa ka warqabtaa, qofka hadduu xil hayo oo xilkii waktigii oo loogu talagalay mandatekiisa u dhammaado, wuxuu rabaa inuu haddana ku darsado. Weligeedna Soomaali ma dhicinin 4 sano usoo talinaya in mar labaad uu ku guuleysto. Markaan waxaa jiro damac oo jeceel ah oo haddana mar labaad inuu ku noqdo qofkii hayey ka ahaa mas-uulka maamulka Koonfur Galbeed. Markaan aniga waxaan arkayaa hadda inay amniga uu aada u fiican yahay, ciidamada dowladda shaqaynayo oo dowladda dhexe, militarigii, booliiskii, AMISOM waa joogaan, xildhibaanadiina badanaa meeshay jiraan. Habsami hab fiicana hadda ka socdo, wax dhiba aniga hadda ma arkin.
Waa mahadsantahay Doctor. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, sideed u aragtaa xaaladda ka soo cusboonaatay doorashada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo lagu qaban lahaa?
Waad mahadsan tahay mar kale Cabdicasiis, adiga iyo Xildhibaan Idris iyo daawadayaasha inta kaleba. Koonfur Galbeed 17-ka bishan waxaa loo madlanaa in ay doorasho ka dhacdo, laakiin aniga aragtideyda ifafaale iyo saameyn iyo aragti waxaa kasoo baxday in aanay doorashada waqtigii loogu talagalay ku qabsoomi karin ayaa ii muuqata, sababtoo ah in ka badan kala bar guddigii doorashada way iscasileen. Golihii odayaasha ayaa maaragtay waxay yidhaahdeen waxaan ku baaqaynaa doorashada in dib loo dhigo. Xildhibaanadii wax dooran lahaa Xamar ay joogaan. Marka iima muuqato in sidii loogu talagalay bahasha u socoto. Annagoo dhinacyo badan ka fiirinayna in ay wax qaldan yihiin oo in la saxo aan rajaynayno ayaa meesha ka socda.
Maxay tahay waxa qaldan oo la doonaya la saxo?
Waxaa qaldan horta waxaa ugu horeeya waxay tahay in guddigii iscasileen. Waxaa kaloo qaldan in baarlamankii wax dooran lahaa kala bar iyo ka badan halkan ay joogaan Xamar.
Maxay u joogaan?
Waxay u joogaan annaga ma garanayno. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaan faraynaa in ay sii daayaan xildhibaanada ay halkan ku haystaan oo loo idmo oo ma aragtay shaqadii loogu talagalay ay aadaan si waktigii loogu talagalay ay wax u doortaan. Marka shakiga hadda ugu muhiimsan waxaa keenaya hadday xildhibaanadaas meesha tagaan, waxaa keliya loo baahnaanaya waxay tahay in guddigii dib loo hagaajiyo, baarlamaankii mar kale la horgeeyo, la ansixiyo, dib shaqadoodii u bilaabaan. Hadday ka gaarsiin karaan markaas 17-ka November inay hawshii qabtaan waa okay. Haddii kale waxaan rajaynaynaa in waqti badan aan lagu darin, asbuuc iyo maalmo in lagu daro si shaqadii mataqaanaa si habsamo leh ugu socoto. Waxaan ka digaynaa laakiin in ma aragtay laga dhigto marmarsiiyo looga faa'iideysto in muddo dheer mataqaanaa hadda dib loo dhigo doorashada, taasaan ka digaynaa.
Way Xildhibaan Idriis Cabdi Daktar, dabcan guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed waa ay iscasileen, sababaa markaasi ay qaarkood ku tilmaameen kuwa iscasilay in dowladda dhexe ay xildhibaanadii keentay magaalada Muqdisho intooda badan oo halkaasi ay joogaan ama Muqdisho ay joogaan. Soo xaq uma laha in ay go-aan gaaraan oo markaasi ay wax hakiyaan ama ay wax bedelaan?
Su-aal baan ku weydiinaya. Waxa waaye maalintaas, isla maalintaas waxaa dhacday subaxii hore in musharaxiin laga qabtay, maxaa la lahayay, shahaadooyinkii laga qabtay, maxaa la lahayay, diiwaangelintii, shahaadana la siiyey. Waa guddigiyaa sameeyey. Guddigii qaarkood ayaa la wareystay, idaacadaha VOA wareysatay. Waxa waaye qaar yar ayaa shiray, qaarkaasna sidoodaba waxa waaye waa tiro yar waaye oo aada u yar ah. Maxaa la dhahayay, markay shireen waxa waaye cadaadisaa lagu soo saaray inay iscasilaan. Madaxweynaha hadda oo xilka ka degaya oo 17-da ay ugu eg tahay mandatekiisii ayaa wuxuu ku qasbay inay iscasilaan. Sababta keentana asagaa waxa waaye wuxuu waayey xildhibaano asaga taageersan. Markaan markuu arkay inay bahashii ay dhinac usii janjeerto oo ay ka leexanayso, Ayuu wuxuu bilaabay in carqalad uu sameeyo oo guddigii ku qasbo. Annaga qaar ka mid ah nala soo xiriiray oo la rabay in lagu qasbo, ay diideen. Markan waa arrin uu sameeyey waayo madaxweynaha hadda xilka ka degayo. Arrintaasna waaba caddahay waay. Saa ka warqabtid, guddigaas xataa si cadaalada uma dhicin. Waa guddi, maxaa la dhahayay, oo asaga influence ku lahaa oo asaga doortay oo ku qasbay guddoomiyaha baarlamaanka tiraduu raba inuu meesha keensado 27 qof waaye. Sharciga oo dastuurkoodana wuxuu qorayaa 15 uu qorayaa. Ayadoo saas tahay, musharaxiintii kale si aysan dhib u imaanin waa ogolaadeen. Haddana isla markii oo ay la qabtay diiwaangelintii, shahaadooyinkii la siiyey saddex musharax, haddana la dhaho guddigii waa iscasilay, arrimo waxay isku casileen, maxaa la dhahay, faragelin baana nagu haya. Arrintaas waxaan u arkaa inay qalad tahay.
Way.
Dowladdana haddii dowlad shisheeye maaha, waa dowlad Kenya maaha, Uganda maaha, federaalka ayadaa mas-uulka ah, hirgelinteeda ayadaa mas-uulka ah, waaba shaqo ayay ku leedahay. Waxa waaye waa influence, waa xataa waa ku samayn kartaa dowladdii, waa dowladda dhexe waaye, amniga ayadaa hayso, hirgelintaas oo federaalkana ayadaa mas-uulka ah.
Waa gartay.
Marka lama dhihi karo in, maxaa la dhahay, lagu marsoodo dowladdii ma aha.
Way.
Waxa waaye arrintaas ani waxaan leeyahay waa arrin shaksi rabo inuu xilka 4 sano ku darsado waaye. Odayaasha dhaqanka oo hadlayay oo hadda aan arkaynin waan kugu darayaa.
Way.
Odayaasha dhaqankana, annaga odayaashii dhaqanka hadda saddex iyo afar aan ka arkay, inta kale maba aqaanin. Baydhawan haddaan ka yimid ani. Odayaashii Buuba ma ku jiro, Warsame ma ku jiro, Cabdi malaaqayga xataa kuma jiro, meesha ma fadhiyo. Sideedaba haddana malaaqida oo hadda ama samado oo ugaasida meesha ah, waxa waaye laba ugaasaa ka jirta qabiil kasta.
Waa gartay.
Waa ugaas uu samaystay madaxweyne, maxaa la dhahay, Koonfur Galbeed Shariifka, iyo ugaas beesha ay dooratay waaye.
Way. Way. Halka. Way.
Markaan waxa waaye arrimahaas waa waxyaalo baa la isku darayaa si oo loo joojiyo.
Idris. Idris.
Xataa odayaasha qaarkood markaan la xiriirnay waxaa lagu qasbayaa in, maxaa la leeyahay, doorashadan dib ay u dhacdo, hal sano ka bacdi ee doorasho dhacdo.
Idris,
Waa arrin, maxaa la leeyahay, seed bursi ah waaye, annaga ma ogolin.
waxaa jirta oo cad oo markaasi dadka qaarkiina ay og yihiin oo la arkay in xildhibaano Baydhabo laga keenay Muqdisho joogaan, hoteelay degan yihiin, weliba hoteelada madaxtooyada u dhow degan yihiin. Arrintaasina la leeyahay dowladda ayaa faragelin ku leh oo halkaasi ku maamulaysa ama wax ku siinaysa ayay leeyihiin dadka qaar oo la qaba. Adigu dhowaan Baydhabaa tagtay oo waxaad la socotay xubno qaar oo isu sharaxay. Arrimahaasi soo ma kuu muuqato inay carqaladaynayaan doorashada la filayna Koonfur Galbeed ka dhacdo?
Horta qofku waa dimuqraadi. Hadda saan adi waxaad leedahay Baydhabo waa tagtay, waxaa la socotay musharax. Saa ka warqabtid, hadda wadanka Maraykanka waxaa ka socda, maxaa la dhahay, doorasha ka socota oo Congresska. Madaxweynihii naftirkiisa ayuu wuxuu tegayaa, maxaa la dhahay, stateyaduu tegayaa, xildhibaanuu u ololeynayaa. Horta qofka waxaa waa dimuqraadiyad, meeshuu rabo waa raaci karaa. Laakiin waxaan ku leeyahay dowladda wax influence xoog badan kuma laha, laakiin waa dhici kartaa wadatashi. Markii la arkay inay meesha corruption uu ka socdo, dowladda waa u yeeri kartaa si ay u wada xaajooto. Waa dowladdii mas-uul ka ahayd waddanka dhan waaye. Waxa waaye waa maamul goboleed waaye. Dowladda ayadaa hadda amniga hayso, booliiska hayo, waa dowladday ka tirsan yihiin, militariga hayo, AMISOM hayso. Tusaale ahaan ciidamadii loo tababaray daraawiishta oo Koonfur Galbeed loo tababaray, 4000 oo ciidana la tababaray, hal ciidan ma joogo magaalada Baydhabo. Markaa ka baxdid 2 kilomitr aa banaanka u baxdid, waxaad dareemaysaa 2 kilomitr magaalada banaanka Al-Shabaab aa joogto.
Waa gartay. Waay, xildhibaan Idris, halka
Ugu yaraan dhegayso, warkaadaan kuu sheegayaa. Waxa waaye maamulkan hadda jiro waxa waaye 4-tii sano waa ku fashilmay. Haddana wuxuu rabaa, waxaanba ani dareemayaa markay intuusan qabsanin xilka madaxweynaha, maxaa la leeyahay, Koonfur Galbeed Shariif Xasan, ka hor degmooyinka dhan xorey ahaayeen. Tusaale ahaan deegaanka oo hadda uu ka yimid ninkan oo Rabdhuure ah iyo Buurdhuxunle iyo Boodaan iyo, maxaa la leeyahay, Ceelboon iyo Safarnoolay iyo dhulkaas dhan, waxa waaye waxaa joogay, maxaa la leeyahay, ciidamada dowladdaa joogtay.
waay.
Hadda ma joogaan. Waxa waaye ugu yaraan waxaa la joogaa degmada Xudur oo magaalada oo AMISOM ay joogto iyo militariga iyo booliiska ay joogaan. Baydhabo oo saas oo kale ah oo 2 kilomitr banaanka aadan ka bixi karin.
Waay, xildhibaan Idris, dowladda aad sheegayso, okay.
Qansax Dheere waa kuu sheegaya, dhegeyso. Marka ninkan wuxuu ku fasilmay siyaasaddii. Ciidankii daraawiishta la tababaray hal ma joogo, badanaa Shabaab ay u galeen.
Waay, dowladda aad leedahay, waay,
Marka saas daraaddeeda la xisaabtan imaan doono iyo cabsi uu asaga qabo in lala xisaabtamo ayaa waxa waaye waxyaalaha oo hadda oo la rabo in la sameeyo, la carqaladeeyo, asagaa ugu horeeyo iyo xildhibaanada hadda aad sheegaysa.
xildhibaan Idris, xildhibaan Idris, waa gartay. Waa gartay. Waay, xildhibaan Idris, xildhibaan Idris, dowladda,
Annaga Baydhabo waa tagnay, xildhibaano asaga taageersan oo raba fikirkiisa watana waa la joogaan hadda. Waa maanta qaar baa baxay, daraad qaar baa baxay. Markaan waxa waaye meesha qofka bini aadamka waa xur, qofkuu rabo waa raaci karaa, qofkuu rabana waa u ololeyn karaa. Waxa waaye wax caadi oo dimuqraadiyada ku dhisan waaye.
waay, xildhibaan Idris, dowladda aad
Dowladdana mas-uul waxay ka tahay hirgelinta federaalka.
Way dowladda aad sheegayso in Koonfur Galbeed ay tegi karto ama wax ka qaban karto, maxay xaaladihii abaarta iyo biyo-la-aanta iyo gaajada wax ugu qaban weysay, iyo nabadgelyo xumadii ka jirtay halkaasi, iyo ciidamadii mararka qaar la baacsanayay ee meelaha laga baxsanayay, maxay wax ugu qaban weysay hadda Koonfur Galbeed oo doorasho ka dhacayso in xildhibaanada Xamar ee keento ama ku shishiriso lagu arko? Maxaa keenay? Maxaa marka hore bili-aadinimadii wax loogu qaban waayo? Arrimahaas ayay shacabka qaarkood isweydiinayaan. Adiga ma kuu muuqataa?
Aniga horta waxaa ii muuqata waxaa waaye waxyaalo badan waa jiraan, laakiin waxaan kuu sheegayaa hadda ninka xilka hayo oo hadda ka degoy, maxaa la madaxweynaha Koonfur Galbeed, saa ka warqabtid, ayadoo Baydhabo intuu 2012-dii aheed aan umalaynaya markuu xilka qabanaya, qiyaastii saasaan umalaynaya, lix gobol ayaa meeshaas waxaa waaye waxaa loogu doortay madaxweyne oo bulshadana raalli ay ka tahay. Asagoo dowladda waqtigaas waxaa mas-uul ka ahaa dowladda dhexe, Xasan Sheekhaa mas-uul ka ahaa. Shacabkii waxay rabeen waxaa diiday, asagaa diiday. Dowladda waxay ku qasabtay in saddex gobol la dhiso, xataa dad baa ku dhintay oo maxaa lalahay mas-uul ahaa, maxaa lalahay mas-uuliyiin ku jiro, dad shacab ku jiro, dad masaakiin ay ku jiro ayaa ku dhintay. Markaan waxaan sheegaynaa dowladda hadda dhib aniga uma arki. Asaga markii hore dowladaha geysay, haddana dowladda hadday faragelin uu leeyahay dowladda ay ugu wad, dowladda mas-uul waxay ka tahay waddanka oo dhan.
Way waa maadsantahay, waa mahadsantahay Senator Xuseen Sheekh Maxamuud. Ma ku muuqataa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay faragelin ku hayso arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo odayaasha maanta Baydhabo ka hadlay ay sheegayaan in dowladda faragelin qaawan, sida ay hadalka u dhigeen, ay ku hayso arrimaha doorashooyinka Soomaaliya? Taa markaa adiga ma kuu muuqataa, Senator?
Waad mahadsantahay Cabdicasiis mar kale. Waxaan isleeyahay waxaan u baahannahay horta dooda in oo si xaqa loo qaybiyo, waktigana la kala qaybsado, taas waa ku talinaa. Marka labaad, meesha wax hadda maaragtay in la isweydiiya u baahan meesha ma yaaliin. Waxaan leenahay xildhibaanada ha la sii daayo, doorashada Baydhabo ka dhacaysaa, meeshii loogu talagalay ayay ka dhacaysaa. Muqdisho iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya, haddii xildhibaan Idris saaxiibkay aad wuxuu focuska u saarayaa ninka hadda xilka hayay buu focuska u saarayaa. Hadda annaga kama doodeyno Shariif Xasan wax muu qabtay, ma qaban, ma la dooranaya, lama dooranayo. Xaq buu u leeyahay inuu tartamo, haddii uu codka helo waa kaa, hadduu heli waayana mataqaana cid haysta male. Laakiin focuska waxa ay tahay waxaan saaraynaa doorashada iyo nidaamkeeda iyo habraaceeda iyo faragelimaha iyo caqabadaha haysta ayaan diiradda saaraynaa. Aniga waxaan arkaa wax walba oo xukuumaddu ay isku dayi kartay way samaysay si doorashadaanu aanay si sax ugu dhicin, oo ay ka mid tahay in maaragtay dad gaar ah loo geeyey hub iyo maaragtay loo geeyey baabuuran xabadda karin, lacag dheeraada la siiyey, lacaga la siiyey, xildhibaanadii halkan la keenay si aan olole u sameynin, murashaxiinta kale u sameynin. Intaasoo dhan waxay caddaynayaan sababtii ay guddiga doorashada isu casileenna waa sidaas. Guddiga doorashadan 27 xubnood bay ka koobnaayeen, kala bar iyo in badan oo ka mid ah 50%, 15 iyo wax la jiraan bay dadku qaar sheegayeen, 16 bay sheegayaan, way is casileen.
15.
Totally guddigaas wuu baaba'ay. Baarlamaanka inuu guddi kale soo doorto waaye oo uu ansixiyo, kadibna doorashadii qabto. Dabcan annaga hadda inaan ma taqaannaa dad eedeyno oo gaara ma u joogno, laakiin waxaan u joognaa doorashadii Koonfur Galbeed maxaa caqabada haysta. Kow, waxaan u baahannahay horta xildhibaanada in la fasaxo halkan lagu haystay. Wax ka weyn oo dalka la qabta ayaa yaala. Shaqadeedii bay gabtay xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxay ku mashquulsan tahay oo gacmaha kula jirtaa shaqo loogu talagalay xildhibaanadii Koonfur Galbeed iyo dadkoodii shacabka iyo murashaxiinta inay ka dhexeydo ayay faraha kula jirtaa. Wax ka weyn oo qabata ayaa yaallo. Dalka ha la xoreeyo oo yaan maaragtay maamulada hoose oo ayaga naftooda ma taqaannaa iska masaakiina lagu mashquulin oon qarash iyo lacag lagu bixinin. Wax ka weyn oo mataqaana ay qabato ayaa yaalla. Amnigii dalka hala sugo, shabaab dalka ha laga xoreeyo.
Way Senator, aan kugu daro.
Arrintan yaraan ka dhexgalaya wax yar ukaaday. Waxa waaye wuxuu yidhi hub baa la geeyey meesha. Waataan daraad ay shir ay ku qabsadeen Hotel SYL oo aniga aan ka hadlay. Aniga magaaladan joogay, meel hub dowladda ay ku geysay meeshaas ma jirto. Horta beenta ma fiicno. Dadkii ka hadlay qaar ka mid ah oo hadda mas-uuliyiin ka tirsan ahaa oo xildhibaano ahaa, xalay waxay u tageen maxaa lalahay madaxweynaha, ayagoo macnaha gefkaas ay sameeyey ay ka noqonayaan, ay apologize ay ka bixinaan.
Maxaad
Horta waxa waaye waxaadan ogeyn inaad sheegtid maaha. Ani haddaan ka imid Baydhabo, waxaa wax hub la qaybiyey male, bullet proofna maanta hataa labaa tagtay. Waxa waaye musharaxiintaa gadanayso. Markaan waxaan kuu sheegayaa xildhibaan afduub loo haysto maba jiro.
Xildhibaanada afduubka loo haystana maxaad leedahay? Haye.
Xildhibaanku waa soo bixi karaa, Xamar waa imaan karaa, waa caasimadii waddanka waaye. Waddan shisheeye ma joogo, dowladdana dowlad shisheeye maaha, waa goobjoog kama ahaanayso shirkaas ka dhacay, ma doorashadaas Baydhabo ka dhacayso sida Uganda iyo Kenya iyo beesha caalamka oo kasoo qayb galaysa ma aha.
way Xildhibaan Idris, Xildhibaan Idris, dowladdu
May waran kuu sheegaa, dhegeyso. Horta waxaa fiican xaqiiqda in laga hadlo. Xaqiiqda waxa waaye waxa jira in la sheego waaye.
Asaga weydiiya hadda gobolka goormee kugu dambeysay ama deegaanku ka yimid ama ugu dambeysay. Aniga sitimaan haddaanan laba jeer aadin mar walba waa ka warqabaa bulshada, waa ku dhex jiraa, xaaladooda waa ka warqabaa.
Mawduucaas hadda uma joogne, mawduuca doorashada ka hadal.
Marka waxaan kuu sheegaa waxaan la oge, macnaha waxaan jirin yaa la sheegin. Waxa waye waa tii maalin dhaweed aan ka dhawaajiyey, ha caddeeyaan. Aniga hadda ilaa hadda waa ku haystaa, waxaan Xamar u imidba inay caddeeyaan in hub meeshaas la geeyey, qof shibil ah lagu dilay dheheen, dad xildhibaanaha ka hadlay, wax jirana male meesha. Horta propagandada ma fiicna. Dowladdanna waxa waaye 2 sanaa u dhiman, adiga 2 sanaa kuu dhiman, aniga 2 sanaa ii dhiman. Waxa waaye waqtigi waa dhammaanooyaa. Mar walbaba in mucaarad la sameeyo maaha. Waxa waaye dowladdan in lala shaqeeyo waaye.
Way way aan
Aniga waxa waaye waxay dhaliil ayadu ku leedahay mar walbaba idaacadaha waa ka sheegaa.
way
Waxa waaye waa in la toosiyo waaye, laakiin in propaganda la sameeyo maaha.
yaa qaadaya yaa qaadaya xildhibaan Idris mas-uuliyadda iminka waxa ka soconaya Koonfur Galbeed?
Mas-uuliyadda hadda si fiican ay u socotaa. Guddigii oo doorashada qaar baa iska casilay, waxaana u sabab ahaa waa faragelin oo madaxweynaha oo xilka ka degiya sameeyey waaye. Kuwii kale waa shireen, berito waxay ku dhawaaqayaan guddoomiyahooda ay ku dhawaaqayaan, guddoomiyihii baarlamaankana waa la shaqaynayaa. Dowladda dhexena waxa waaye mas-uuliyay ka tahay hirgelintaas oo doorashada ah.
Senator way xildhibaan Idris,
Markaan wax walba si habsamey u socdaan. Markii adiga su-aal isweydii, isla maalintii musharaxiin saddex gaarayso shahaadooyinkooda aqoonsiga musharaxnimo la siiyey, ya guddigii oo wada jir ah ma ahan guddiga meesha fadhiyay iscasilay, waa guddi lasoo qasbay oo maxaa la dhahay iscasila la dhahay waay.
waa garta, waa garta, waa garta.
Xataa hadalka waa hadallada qaarkood waxaan maqlaynaa oo si xaqiiq ah aan ognahay oo hadda aan dabagal ku hayn in lacag la siiyey xataa iscasila lagu dhahay.
Way yaa qaadaya mas-uuliyadda waxaa iminka ka soconaya Koonfur Galbeed ee senator, yaa qaadaya?
Aniga waxay ila tahay waa mas-uuliyad wadareed si guud, si gaar ahna laba qolo ayaa hadda diiradda ay saaran tahay. Haddaan si xaqiiqi u hadalno, qofkii hadda xukunka hayay ee madaxweyne Shariif Xasan qeyb uu mas-uuliyaddaas ka yahay in doorashadaas ay u dhacdo ma taqaannaa sidii loogu talagalay. Waxaa mas-uuliyadda guud qaadaya oo dalkoo dhan ka wada mas-uula, sida uu xildhibaan Idriis ku dooday, anugu maba arkay inay mas-uuliyaddaas qaadi karaan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Eedda qeybay ka qaadanayaan. Eed labaad ayagaa qaadaya oo ah faragelinta joogtada ah iyo hantidii qaranka oo si qaldan loo isticmaalayo, awooddii qaranka oo si qaldan loo isticmaalayo ayagaa qaadaya. Waxaan rajaynaynaa in nidaamkii saxda ah iyo jidkii saxda ah ay doorashada habraaci loogu talagalay kusoo noqoto insha Allah.
Waa maadsantahay, waa mahadsanta xildhibaan Idris. Ugu dambeyntii, xalka maxaad u aragtaan si loo helo doorasho hufan oo ka dhacda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, labadiinaba?
Aniga xalka waxaan dhihi lahaa horta waxa waaye ninkan 4 sano soo hayay, intaysan dhib iyo dhibaato oo asaga wata aysan ka dhicin meesha, in si tartiib ah waxa waaye maxaa lalahay usha isaga dhigo. Hadduu xataa si xalaal ah doorashada ugu soo qayb galo, waa inuu ka daayaa faragelinta guddiga doorashada. Waxa waaye waxaa annaga nagu maqaalo ah oo hadda la sheegaya xataa waxyaala hadda aan hubin inaan inta ka sheego oo la rabo in carqalad maxaa lalahay meeshaas lagu sameeyo. Xataa waxaa markhaati hadda noo sheegay oo aan ognahay in maxaa la dhahay hubkii meesha ku jiri xataa dad shibil ah la siinayo si meeshaas carqalad ay ugu dhacdo. Aniga waxaan leeyahay dowladda waa inay faragelin rasmi ah hadda kuma haynine inay ku hayso oo arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddaba mas-uuliyadda amniga dowladda hayo, ciidankii militarigaa jooga, ciidankii booliiskaa jooga, ciidankii AMISOMaa jooga. Asaga waa nin kandheed ah. Hadda waxaan maqlayay shalay wasiir ku-xigeenu xil ka qaaday, kama qaadi karo, waqtigiisu waa dhammaaday, musharaxiintaasuu la mid yahay. Taliyaashii oo madaxtooyada waxaa xiluu ka qaaday, taliyaal kaluu magacaabay. Waxaan dareemaynaa in meeshaas ay wax ka soo socdaan. Annaga ninkaas waa nin walaalkeen ah, 4 sano meesha soo hayay.
Waa mahadsanta.
Hadalkaan kaa dhamaysto, 4 sano meesha soo hayay. Waxaa fiican inuu carqaladda ka daayo. Doorashadaana doorasho xalaal ku socota waaye, guddigaasna beri ay dhammaystirayaan, guddoomiyahooda waa dooranayaan. Markaan waxna ma magacaabi karo, maxaa la dhahayay, wasiirna xil kama qaadi karo, waqtigiisii waa dhammaaday.
Way doctor, xildhibaan doctor,
Maamulka waxaa iskale maanta guddigaas inay shaqeeyaan waaye.
xildhibaan doctor, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, xalka muxuu yahay aragtida ah in doorasho hufan oo xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo Koonfur Galbeed, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud?
Xalka waxa uu ileeyahay xildhibaanada Koonfur Galbeed inay waajibkooda gutaan oo ay isugu tagaan Baydhabo, inta Muqdisho joogta ay Baydhabo tagaan, guddigii dib u doortaan, waktiga ay gooyaan doorashadu mataqaana ay dhici karto, oo dabcan hadda sida noo muuqato 17-ka lagama gaaro, laakiin in wakti badan oo hadda cidi maamul sii haysaa lagu darin baan rajaynaynaa. Inta farsamo ahaan ku filan in doorashada lagu dhameeyo inay mataqaana go-aamiyaan ayaan ka sugaynaa. Waxaan ka sugaynaa insha Allahu shacabka Soomaaliyeed iyo murashaxiinta Iyo shacabka Koonfur Galbeedba inay si deganaan leh hawsha usii socoto, beesha caalamka iyo xukuumadda federaalka oo hadda darafba ah in ay sidaa ka dayso oo maaragtay shaqadeeda qabsato ayaan rajaynaynaa. Beesha caalamkana ay arrinta mataqaana dhinac ka ahaato. Koonfur Galbeed ha ismaamusho, dowladnimada ha waarto, dimuqraadiyadda ha waarto. Cidda faragelinta wadda oo maalin walba Muqdisho mataqaanaa, ninka hadda jooga ayaa lagu eedeeya in Muqdisho mataqaanaa laga geeyey. Hadda qof kale oo Muqdisho laga geeyey xal uma ahan deegaankaas. Ayaga ha isdoortaan, sanduuq ha lagu kala baxo.
Ninka deegaankuba u dhashee maxaa la geynaya? Waxaa waaye nin deegaankaas ku dhashay, wasiir 10 sano wasiir usoo ahaa, marbuu oo xildhibaan soo ahaan jiray oo dowladda dhexe ku jira waay.
Waa mahadsantihiin. Waa mahadsan tahay.
Marka waxaan sheegaya horta qofka in loo gefo maha deegaanku ku dhashay.
Waa mahadsan tahay.
Waa nin deegaankaas dowladna ma geynin, asagaa isgeeyey. Ani waxaan dhihi lahaa horta faragelin ha laga dhaafo, maxaa la dhahay, shakhsiyaadka la ataagaraynayo.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waxa waaye
Doctor, waa mahadsantahay. Intaas ayaan ku joojinaynaa doodeenii noo dhex idin dhexaysay Senator Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Xildhibaan Idris Cabdi Doctor oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya.
Waqtigaa nagu yaraysee.
Waan idin mahadcelinaya, waxaana idinka filayaa inaad isgacan qaadaan si halkan ay ku noqon meel aad cadaawad ku wada qaadaan.